Fanku waa waxa weeye nolosha dadka oo dhan. Dowlad aan fan lahayni ma jirto, dowlad aan dhaqan u gaara lahayni ma jirto. Iminka fankii xoogaa dhaawacaa ku dhacay, waxaa ka soo dhaqdhaqaaqaya oo weli sogsogle oo isdhiibi weyday Maryam Mursal.
Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Inta kale mikrafoon baa heesaya iyo alaab la isu geegeeyey, a dhe a baa la duubaya, o dhe a. Markii la ururiyo baa la heflaayo oo fiifaa magaceeda la yidhaahdo baa heesaysa. Hadduu bahalkaasi xumaado way aamusaysaa. Marka maanta waxaan ku jiraa, inkastoo dee wakhtigiina soo dhodhowaaday, fanaaniinta aniga ugu weyn meel kastoo ay joogaan. Soomaalidana in yarun baannu isla egnahay. 14 baa boqolkii iga hadhay. Waxaan jiraa waa 86. Isma dhiibayo. Sidaa qabiilka ula dagaalamaysaan baan la dagaalamayaa dhaawacan fanka ku dhacaya. Waxaan doonayaa life, fan life iyo inuu noolaado oo aanu mikrafoon ku noolaan. Waxaa ka mid ah iminka dhowr wiig oo keliya baan training siiyey. La soo bax, waxaad garaacaysaa hayaan. Okay, waxaad garaacdaa haddana Banaadir. Wakaa fanaaniinta fankeennu haddii aan anugu qaado iyo haddii kaleba kolliba sidaa ku baabi'i maayo, laakiin meel xun oo halisa buu marayaa. Mikrafoon baa heesaya, qofkii heesi maayo. Waxaana waa musician iyo nin haysta bahalkii computer wax ku fadhiisinayaba dadkii u heesaya. Marka dhaqankeenni wuu lumayaa haddaynaan gacan siinin ka nool, fanka nool. Halka maanta way ka nasan lahayd Maryam Mursal, cid ay kaga nasatay la'dahay ay u dhiibto. Waa meeshaa dhaawac weyn baa ka soo socda. Maxaa dilaya markaa? Mikrofoonkii cidlada yiilay dadka supportka siinaya waa inay supportka siiyaan live music, live singing, wax la garanayo yani dhaqankeennii hore u wadaya. Mid labaad, waxaan ku ballan qaadayaa dhallinyarada maanta halkan hawshan ka shaqaysay, maanta laga bilaabo member ka mida baan ahay. I will not cost them anything, free baan kula noolaanayaa intay nool yihiin. Maryan Mursalna anaa ka wakiila, free bay kula noolaanaysaa. Saa ku bushaaraysta.
Sokeeyahayga, dagaalka sokeeyahayga inuu dabayaaqa yeesho, dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday? Dabaylaha caafimaadka, dabaylaha caafimaadka, daryeel iyo deganaansho, dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Anuuntaydaba daryeelin, anuuntaydaba daryeelin, dantiisu nimay cilaysay, maxaan dawadiisa raadsay? Dardaar werintii abwaanka, dardaar werintii abwaanka, baroortii laga digaayey miyay dugaydeedu? Marka anigu waxaan hantumayaa waa xusuus uun, waa dhiiggii noo kiciyo uun. Marka loo diyaargaroobo kabankan, marka uu helo orkestradiisa, waxaan ka sheekaynayaa beri baa Xamar waxay ahayd 80-kii bay ahayd, Soomaaliyana maahan. Markii ay Suudaantu timi ha baa xaflad Soomaaliya baa socotay. Waxaa jirtay hees markaa suuq wanaagsan lahayd xagga fanaaniinta oo qurux badnayd. Waxa ugu wacnaa bractiskeedaa badnaa. Qoladii Suudaantu markay yimaadeen, hees riwaayaddii ah bay dhegaysteen. Ninkii watay baa igu yidhi, "Xaggee lagu soo sameeyey?" Waxaa ku halkanaa lagu sameeyey. Oo yaa sameeyey? Markaasaan ku inankaa heesaya, Axmed Cali Cigaal buu ahaa. Mush macquul buu yidhi. Macquul way tahay baan idhi. Wuu casumay isagiyo Africa Village baan ku jirayoo meeshii baanu isugu tagnay. Markaasuu siduu u sameeyey, waxaan ku yidhi sida caadigu uu sameeyey, idinku waxaa nagu dhaafteen halka hees bay waxay practice ku sameeyaan 3 bilood, annaguna xalayto heestii la sameeyaanu maanta qaadnaa, iyadoo aanay isku go'an ahayn dadkii tumaya oo aanay isku ururin. Marka nasiib wanaag heestatan dhowr waqti baa riwaayadda lagu celceliyey oo fanaaniintii baa gacan qura noqotay. Marka inkastoo maanta ay qudhoodu dhiigga cad u baahan yihiin wax daafaca oo viruskani soo galay, dee alaabtan hadlaysa, haddana musigu marka uu helo dadkiisa oo ay isku gacan noqdaan oo la tumo, full orchestra wanaagsan baa Soomaalida ka soo baxa oo ay maanta yihiin. Laakiin waa sida qof ilkihii ka dhaarteen oo hadba mid meel walba mid keliya ka muuqanaya. Meel waxaa ka muuqanaya waxaa weeye Saalax Qaasim, meel anigaa ka muuqanaya, meel Caydaruus baa ka muuqanaya, meel Axmed Cali Cigaal baa ka muuqanaya. Qudhayadu waa is ururinaynaaye, idinkoo idinku danaysanaya gacan nagu siiya fanka inaannu noolaanno oo noolayno, ballan nagu siiya. Sidaa iyo nabadgelyo, programku ha socdo. Ha noolaato.